Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid ah odayaal dhaqameedyo ayaa bilaabay wadahadallo ay xal ugu raadinayaan dagaal beeleed ka dhacaya Cadalo iyo xabad joojin lakala dhex dhigay beelahaasi walaalaha ah ee xaaladda xun ay kala gaadhay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Waxyaabaha kale aanu barnaamijkan ku soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona, waxaanu isdultaagi doonaa aqalka baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku shirayeen labada aqal ee baarlamaanka. Halkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbadaha mudanayaasha baarlamaanka hoggaanadooda. Waxyaabaha diiradda la saaray ee madaxweynaha uu diiradda saaray ayaanu sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan ayaan hawadeedii ka leenahay. Waxaanu ku bilaabi doonaa Cadalle. Waxaa ka dhacay kulan odayaal dhaqameedyo ay ka bilaabeen maanta ilaa iyo shalayto ilaa iyo xalayto wadahadallo xal loogu daydayayey beelo walaala ah oo halkaasi diriir ay ku dhex martay. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka bilowday wadaxaajood ay garwadeen ka yihiin odayaal dhaqameedyo qaarkood ka tegay magaalada Muqdisho, waa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, si ay xal ugu helaan dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga degmadaasi. Duulaan waa duubabka dhaqanka ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka shaqeeyey sidii ciidan loo kala dhexdhigi lahaa maleeshiya beeleedka dagaalka khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba sababay uu dhex maray, taasi oo ahayd arrin markaasi iyadu aada si weyn loo sheegayey in kala dhexgalka labadaasi beelood ay ahayd mid marka hore in la bilaabo ay habbooneed ama laga daahay oo eedeyn loogu jeediyey dhanka Hirshabelle iyo dowladduba. Odayaasha ayaa markii ugu horeysay xoogga saaraya sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaad kala dhexgalay ee xabad joojinta la dhex dhigay si ay u wada hadlaan wakiila ka kala socda labada dhinac oo xal u gaara xiisadda ka dhalatay dagaalkaasi. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa hogaaminaya duubabka dhaqanka ee wadahadallada ku doonaya in ay ku soo afmeeraan xiisadda ka dhalatay dagaal beeleedkaasi ka dhacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada, waxaana ay sheegeen inay gacan ku qabanayaan dadka ka dambeeya dagaaladaasi aba markaasi inay bilaabmaan ama markaasi ay dhacaan. Haddaba dagaal beeleedyadaasi ayaa ahaa kuwo markaasi murugo ku reebay dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama dagaal beeleedyadaasi ay noqdeen kuwo dhanka barta bulshada la keenay xilli tacadiyo iyo arrimo murugale u dhacayay ay markaasi baraha bulshada lagu faafiyey, taasi oo ahayd mid qeeladhaan xooggan si guud loogu diray dowladda Soomaaliya in arrintaasi lagu baxo. Xabad joojinta la kala dhex dhigay beelihii ku dagaalamay gobolkaasi ayaa ahayd mid markaasi ay ku baxeen odayaal dhaqameedyo, iyadoo xabad joojintaasi la dhex dhigay labada maleeshiya beeleed ee deegaankaasi ku dhex maray dagaal waa deegaano hoostaga degmada Cadalle. Intii uu socda dagaalka ayaa dhinacyadu ay iska dileen ku dhowaad 30 ruux, iyadoo sidoo kale la gubay guryo ku yaala deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaal dhaqan oo uu horkacayay imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, iyo saraakiil ciidan ayaa la kulmay waxgaradka beelaha ku dagaalamay deegaanada Geelgub, Xaaji Cali, Ceel Muluq iyo labada Garas ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa dhinacyada ka dalbaday in xabadda la joojiyo inta la iskaga imaanayo kulan weynaha guud ee dib u heshiisiinta ah, islamarkaana ciidamada la kala qaado. Nabadoon Cali Cabdulaahi Boot ayaa sheegay in dhinacyadu ay qaateen go-aankii xabadda joojinta ahaa ay hordhigeen, sidoo kalena la kala qaaday labadii maleeshiya beeleed ee dagaalamay, islamarkaana la isku afgartay in la joojiyo xabadda, in la kala qaado ciidamada labada dhinac ee dagaalamay, in la qabto shir lagu heshiisiinayo labada beelood ee dagaalamay. Dagaalada ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah kuwa soo laablaabtay, iyadoo dhowr jeer heshiis la kala dhex dhigay uu fashilmay. Haddaba tallaabooyinkan la qaadi doono ama heshiisyadaasi tallaabooyinka xiga ayaa ah in la joojiyo xabadda. Waa heshiiskan la gaaraye oo la sheegay xabadda in la joojiyey, iyo in la kala qaado ciidamada labada dhinac ee dagaalamay, iyo in la qabto shir markaasi lagu heshiisiinayo labada beelood ee dagaalamay ayaa ah waxyaabaha markaasi iyagu diiradda la saaray ama laga hadlay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaanu markaasi aadi doonaa.
Iyo waxyaabaha markaasi diiradda la saaray ama laga hadlay xilli Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, uu isagu markaasi qaatay door ku gadaaman in uu markaasi isagu dhaqaajiyo arrimaha kulankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhowr ah ma-aada kaga hadlay arrinta ku gadaaman xaaladaha ka taagan dhinaca iyo kulanka Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, kulanka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah mid markaasi ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiin sarsare sida hogaanada baarlamaanka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo isagu markaasi tallaabooyin dhowra qaadi doona dhowaan. Kadib kulankan, Xasan Sheekh waxa uu markaasi arrin weyn markaasi uga baahan tahay Soomaaliya ayuu ka hadlay. Waxa uu daafuray kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaa uu ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Munaasabadda daahfurka kala fadhiga ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha labada gal ee labadoodu ku xiran ama ku-xigeen, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada labada gal, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha qaranka, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale oo kulankaasi qamaamuurtii o dhan isugu tageen ama markaasi xubnihii sarsare ee mas'uuliyiinta ahaa heer gobol iyo heer federaal. Kala fadhigu ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoonka labada aqal, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kuwaasi oo ka hadlay shaqooyinka labada aqal u qabsamay kala fadhigii koowaad ee golaha iyo ajandayaasha horyaalla kala fadhiga labaad. Madaxweynuhu ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka golaha ayaa waxa uu markaasi ugu horeyntii xaaladda guud ee dalku uga warbixiyey mudanayaasha labada aqal, isaga oo sheegay in dalka hadda uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ka socda inta badan gobollada. Waa inaan isku garabsiinno shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xoreyn lahayn halkaas cadow ee aan maantu leenahay. Dib u xoreynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sareeyo, ayuu yidhi Mudan Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynuhu inay Soomaaliya xilligan u baahan tahay kasbashada saaxiibado markaasi u taageera arrimaha mudnaanta u leh dowladda, taasi oo uu sheegay inay lafdhabar u tahay siyaasadda iyo dowladdiisa in la soo dhoweysto cid walba. Soomaaliya intay saaxiibo u baahan tahay ayaa ka badan intay cadow u baahan tahay, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxa uu sii raaciyey hadalladiisa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ka codsaday inay fududeeyaan dhammaan sharciyada horyaalla golaha, kuwaasi oo ugu markaasi imaaday xukuumadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi riixayay tallaabooyinkaasi dowladdu inay dhaqaajiso. Haddaba dhinacyada federaalka waa baarlamaanka guddoonadooda maxay ka yidhahdeen haddaba arrintan? Si kastoo xaaladda noqoto, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in maanta dalku aysan kala caddeen awoodaha laamaha dowladda federaalka, laga maarmaan ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurkana lagu qeexo. Sidoo kale wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in dalku yeesho maxkamad dastuuri ah, siduu hadalku u dhigay Cabdi Xaashi, si xal loogu helo khilaafka soo laablaabta. Sidoo kalena uu muhiim yahay in labada gole ee baarlamaanku meel mariyaan daadejinta maqaamka caasimadda. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xukuumadda ugu baaqay inay si deg deg ay u soo gudbiso xubnaha guddida dib u eegista dastuurka si shaqada dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah u bilaabato. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa isagu khudbadiisa aada ugu dheeraaday ka hadalka xaaladaha guud ee dalka sida amniga, arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba, isagoo sheegay in markii xilka uu qabanayo uu la kowsaday arrimo ku gadaaman laba arrin oo kala daran oo kale ah abaaraha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu qaaday tallaabo uu arkay inay muhiim tahay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in 6dii bilood ee la soo dhaafay uu tegay qaar ka mid ah dalalka caalamka si loo xoojiyo xiriirkooda, sidoo kalena ay taageero ka geysatay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, leegaray oo shargaray qeybta hoosan araahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawada saaxiib. Nabaad diino, halkan waa Nuxurka Wararka.